Berri waa Khamiis, waa maalintii bannaanbaxa nabadeed. Hase yeeshee waxaan doonayaa inaan dhowr qodob ka horraysiiyo. Somaliland waxay maraysaa marxalad isgoys oo ay fananayso tiir dheer oo ay tahay in lagaga baxo wadatash, wax wada lahaansho, sinaan, cadaalad iyo qabsoomidda doorashooyin dimuqraadi ah oo ku qabsooma xilligooda oo ay ugu soo horrayso doorashada madaxtooyada. Madaxweynuhu waxa uu soo xidhay albaabadii doorashooyinka iyo dimuqraadiyadda aynu ku soo caanamaallay. Muuse wuxuu isu tolayaa shaadh isaga leeg oo hortiijaraba loo diiday. Muuse wuxuu doonayaa in Somaliland ka dhigto kuna xukumo sida uu jecel yahay ee uu kursiga ku sii haysan karo, taas oo aan sinaba u suurtogelayn. Muujinta dareenka shacabka iyo doonista dadweynaha waa xuquuq dastuuri ah oo cid ka qaadi karta aanay jirin. Sidaa darteed, shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ku dhaqan dhammaan gobollada iyo degmooyinka dalka, taageerayaasha xisbiyada mucaaridka ah, sidii ballantu ahayd, berri waa Khamiis, waa maalintii ay u ballameen inay dareenkooda si nabada ku muujiyaan. Berri waa maalintii bannaanbaxa. Hubka ugu weyn ee aynu sidanaa shacbi ahaan waa siidhi. Waxaynu ku afuufaynaa doorasho diidka, waxaynu ku afuufaynaa cadaalad darrada iyo dulmiga, waxaynu ku afuufaynaa caburinta, xadhigga sharci darrada ah iyo afduubka muwaadiniinta loo geysanayo, gaar ahaan mas'uuliyiinta axsaabta mucaaridka ah, iyadoo aan loo aaba yeelin. Labadii cishe ugu dambeeyey waxaa xorriyaddooda laga qaaday 13 muwaadin oo isugu jira mas'uuliyiinta iyo taageerayaasha xisbiga Waddani oo aan waaran qabasho loo keenin loona sheegin eedo loo haysto. Waxa la yaab leh oo ugub ah in dadkaas la xidhxidhay laga qaaday Hargeysa iyadoo aan lagu wargelin qoysaskoodii iyo carruurtoodii. Baadhis kadib waxaa la soo xaqiijiyey inay ku xidhan yihiin degmada Baki ee gobolka Awdal. Siidhigu waa caroogga dulmidiidka. Liiska dadka xidhxidhan marka ugu dambaysaan akhriyi doona. Waxaynu ku afuufi doonnaa siidhiga jirdilka iyo gaboodfalka loo geysto muwaadiniinta. Baraha bulshada ayaad ka daawanayseen inantii sida xun uu ninka kornaylkii u garaacayay. Waxaa ka daawanayseen baraha bulshada sidii axmaqnimada ahayd ee loo dilayey ee loo garaacayay xildhibaan Food. Waxaa ku arkayseen muwaadin xiniin laga saaray dhaawac soo gaadhay awgeed. Waxyeelladii kala duwanayd ee soo gaadhay Xoghaye Cawil Galaydh, xabaddii noolayd ee Muniir Axmed Cigaal la taliyahayga meediyaha ku dhacday, iyo dhammaan inta aanan xusin ee dhaawac ama dhibi soo gaadhay. Muwaadin kasta oo jecel in dalkan la wada yeesho oo laga badbaadiyo gacanta keligii talis abuurma waa inuu soo baxaa berrito. Waxaa soo baxaya qof kasta oo ay taabatay maciishadda qaaligarowday, nolosha sii adkaatay, Shaqola'aanta iyo rajaxumada dhallinyarada ku habsatay, sicir bararka shidaalka iyo laydhka cirka isku shareeray. Arrimahaas oo dhammaantood ah wixii xukuumaddan loo doortay inay wax ka qabato, hase yeeshee ay ku fashilantay iyadoo ku mashquushay muranno madhalaysa iyo la dagaalanka axsaabta mucaaridka. Waxaa waajib inagu ah inaan dareenkeenna ku muujinno duruufaha adag ee ina haysta. Waa xaq dastuuri ah, waa xaq aad leedihiin oo dastuurku idiin dammaanad qaaday mudaharaadku salmiga ah. Waxaan kula dardaarmayaa dhammaan muwaadiniinta ka qayb qaadanaysa isu soo baxa nabadeed sidii kii hore aynu samaynay 9-kii bishii Juun inay nabad ku soo baxaan. Waxaa waajib ah ku ah dhammaanteen ina saaran inaynu ilaalinno nabadgelyada. Ciidamada ammaanka waa inaynu la shaqaynaa. Dareenkeenna si nabad oo xasiloon ayaynu ku muujin doonnaa insha Allah. Walaalayaal, xoganna soo gaadhaya waxay sheegayaan in xukuumaddu dibadbaxayaasha ku dhex dari doonto qaswadayaal dhibaato u geysta shacbiga ama ciidanka ama labadoodaba. Kuwaasna aad uga feejignaada oo haddii aad aragtaan ama ka shakidaan ciidanka ammaanka u sheega. Fariinta ciidanka ammaanka. Walaalayaalow, waxaad tihiin haybaddii qarankani lahaa. Waxaad tihiin astaanta matalaysa calanka iyo ciidda. Waxaad tihiin kuwa lagu seexdo. Waxaad tihiin inamadayadii. Shacabku wuu idin xaqdhowraya, karaamo iyo kalsooni buu idinku qabaa, taas oo ku sii haysan kartaan in aan laydin adeegsan siyaasad iyo arrimaha loolanka xisbiyada ka dhexeeya. Ciidanku wuu ka madax bannaan yahay siyaasadda iyo loolanka oo dhan. Kii shalay, ka maanta jooga ama ka berri imanaya dhexdhexaad baa u tihiin ee ka feejignaada amarrada khaldan ee siyaasadaysan. Xukuumaddani way tegaysaa, ciidanu idna waa soo hadhaysaan. Waxaad u shaqayn doontaan dadkiinna iyo dalkiinna. Ciidankan waxaan xasuusinayaa inay u dhaarteen inay dhowraan ilaalinta ammaanka dalka iyo dadka. Sidaa darteed waxaan uga digayaa waxyeello shacbiga ay badbaadidiisa u dhaarteen ay soo gaadhsiiyaan. Qof kasta oo dhib muwaadinka u geysta waa lala xisaabtami doonaa insha Allah. Sidoo kale waxaan shacabka u soo baxaya bannaanbaxa nabadeed ugu baaqayaa inay duubaan dhacdo kasta oo tacaddi ah oo ay kala kulmaan ciidanka. Muuqaalladaasi waxay noqon doonaan dhigaal iyo markhaati lagula xisaabtamo cid kasta oo waxyeello u geysata shacbiga sida nabadgelyada ah dareenkooda u muujinaya. Muwaadin, kamaradda taleefankaaga gacantu waa hubka aad naftaada ku difaacayso. Sidaa darteed inaad duubto fal kasta oo xadgudub ah oo lagula kaco ama aad la kulanto iyada oo lagula kacayo qof shacaba. Ugu dambayn, mudaharaadyada silmiga ahi way sii socon doonaan. Qof kasta halka uu joogo ayuu ku muujin doonaa dareenkiisa si nabadeed oo silmi ah. Doonista shacbiguna way guulaysan doontaa insha Allah. Sida uu ku caddeeyey waraaqaha oo akhriyayey guddoomiye Faysal, xukuumaddu waxay oggolaatay mudaharaadka in la dhigo.
Waxaanay oggolaatay in xafiisyada gobollada lagu qabto. Sidaa darteed waxaan taageerayaasha labada xisbiba u sheegayaa inay mudaharaadku ku qabsoomi doono xarunta gobolka ee xisbiga Waddani, gobolka Maroodijeex, ee ka soo horjeeda dugsiga Faarax Omaar iyo xarunta guud ee UCID. Dhammaan taageerayaasha, xildhibaanada, mas-uuliyiinta xisaabta iyo taageerayaasha iyo qof kastoo muwaadin oo raba inuu ka qayb qaato mudaharaadka silmiga ah waxa uu isugu iman doonaa labada xarumood: xarunta gobolka xisbiga Waddani ee Maroodijeex iyo xarunta guud ee xisbiga Waddani, xisbiga UCID ee shacabka ku taalla. Dadweynaha ku nool lixda degmo waxaan la socodsiinaynaa in labada degmo ee Koodbuur iyo 26-ka Juun ay isugu yimaadaan xarunta guud ee xisbiga UCID. Degmooyinka Macalin Haaruun iyo Gacan Libaax waxay isku soo urursan doonaan marka hore xarunta guud ee xisbiga Waddani, waxaana iman doonaan xarunta gobolka ee xisbiga Waddani iyo xarunta guud ee xisbiga UCID. Gobollada degmooyinka Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge waxay labada degmana waxay isugu iman doonaan oo barkool u noqon doonaa isgoyska Total, waxaana iyaguna toos u iman doonaan labada xarumood ee ku qabsoomaya mudaharaadku silmiga ah. Degmada Axmed Dhagax iyo 31-ka Mey waxay toos u iman doonaan labada xarumood ee xarunta gobolka xisbiga Waddani iyo xarunta guud ee UCID. Dhammaan gobolladooday ku qabsan doonaan, waxaana hogaamin doonaa oo hagi doonaa guddoomiyayaasha gobollada. Xubin golaha dhexe, Mudane Yuusuf Cali Cismaan, xubin golaha dhexe. Mudane Cabdalla Gaaxnuug, xubin iyo taageere xisbiga Waddani. Mudane Maxamed Mursal, xubin iyo taageere xisbiga Waddani. Mudane Barkhad Ibraahim Xabsi, guddoomiyaha degmada Gacan Libaax. Mudane Yuusuf Cabdi, Mudane Cabdiweli Yuusuf Balayax, guddoomiyaha garabka dhallinyarada ee Gacan Libaax. Mudane Xildiid Ismaaciil Maxamuud, xubin iyo taageere xisbiga Waddani. Mudane Khadar Maxamed Carte, xubin iyo taageere xisbiga Waddani. Wabilaahi tawfiiq.